Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba ay ku tahay waxaan ku leeyahay waqti qurux badan ha ku ahaado, aad aadna u faraxsan tahay. Waan rajeynayaa in muuqaalkan aad hadda daawanayso aad caafimaad qabto, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Halkan Akram Online College weeye, anigana Bakar Maxamed Muuse Sunaami ayaan ahaa. Waa cashirkeenii koowaad ee barashada tense-yada. Cashirkan ma ugu talagalin arday had tense barnaa inuu barto. Cashirkan waxaa ugu talagalay inaan tense-ka qeexitaankiis aa ku sheegno, formulas aa ku sheegno, hal example, laba example aa ka bixino, wixii ka dambeyn inaan ka hadalno tense-kii, sidee loo sameeyaa su-aashiisa, sidee su-aashiisa looga jawaabaa. Okay, now let us come to the whiteboard. Waxaan ka bilaabeynaa present continuous tense. Waxaan ka bilaabeynaa present continuous tense. Present continuous tense. Tense-kaana ka bilaabeynaa, students, waa dhacdada socota ee xaadirka ah. Tense koowaad miya, ustaado? I don't care about wuxuu tense-ku yahay. Labaad iyo koowaad wuxuu yahay ma aqaanan, laakiin waxaan ka bilaabeynaa present continuous tense. Tense-kan waxaa lagu qeexaa inuu yahay, tense-kan waxaa la dhahaa an action which is happening now. Kana taasaa lagu qeexaa. Tense-kan waxaa la dhahaa waa action. When there is a tense, there is an action. Markuu tense jiro, fal la sameynayaa jiro, fal la sameynaayo ayaa jiro. Tense-kan wuxuu ka hadlaa markaa maxaa dhacooyo hadda. Tusaale ahaan, hadda macalin Sunaam muxuu sameynayaa? Muuqaaluu duubaya. Hadda wax dhacooyo markaa sheegaysidaa ka hadlaysaa, tense-kan ayaad isticmaalaysaa. Oo maxaa waaye formulaha aa u raaceyna? Muxuu naqanaa formulaha aa u raaceyna? Wuxuu naqanaa, marka ugu horeysa horta hoosha yaa qabanooyo? Hooyadey dharay dhaqaysaa, walaashay cuntay karinaysaa, aabahayna waa hurdooya. Dharka yaa dhaqooyo? Cuntada yaa karinooyo? Yaa hurdooyo? Aa horta hore hadalka bilaabaysaa. Kadib waxaad keenaysaa is aa keenaysaa ama am aa keenaysaa ama are aa keenaysaa. Waan soo sheegnay is iyo am iyo are, soo ma ahan? Haddii is iyo am iyo are meesha ay jiraan, micnaheeda hadalka maxaa waaye? Hadalka maxaa waaye? Hadalka is a present. Hadalkaas muxuu ka hadlayaa? War markaa taagan uu ka hadlaya, soo ma ahayn? Very good, students. Okay, now maxaa sameynaa? Verb. Hadda maxaa soo ogaaday? Hooyadii cuntay karinaysaa, aabahey walaashii waxay dhaqaysaa, aabahey hurdooya. Hayaa hurdooya hooye, aabahey. Aabbahaa muxuu sameynayaa? Waa hurdooya. That is the verb. Wax lagaa rabo waxaas waa. Kadib waxaa ku daraysaa marka ing yaa ku daraysaa. Kadib warku waa soo gabagabeynaysaa. Marka tusaale ahaan ing yaa ku daraysaa warka. Tense-ka fiiri, hal qaacida kalaa kuu sheegaya. Magaca tense-ka haddii mar ay soo uu soo galo continuous, waxaad ogaataa tense-kaas tense-kuu rabo ha ahaado, verbkiisa ing u qaado doonaa. Hadduu verbka ing qaadanayana, waxay ka dhigan tahay verbku waa verb one. Verbkaasi verb one waaye. Okay, hadda magacaan maxaa ku jiro? Continuous. Maxaa jeedina verb ku jiro ing. Sidee? How is it, teacher? Sidee waaye verbka ing ma ku jira? Tusaale ahaan fiiri, speak oo kale waa ficil, waa verb. Cook oo kale waa karin, waa verb. Drink oo kale waa cabid. Take oo kale waa verb. Maxaa kuu soo haray? Look oo kale waa verb. Go oo kale waa verb. Markaas markaan hadalkan camal ing ku daraya, maxaa sameynaynaa? Waxaan dhahaynaa speaking, ing ku daraynaa, speaking. Kanna maxaan dhahaynaa? Cooking. Okay, kanna maxaan dhahaynaa? Drinking. Kan ku xiga maxaan dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa taking. We remove the e, e waa ka saaraynaa ya markaan ku daraynaa ing da. Okay, here maxaan dhahaynaa? Looking. Halkan maxaan dhahaynaa? Going. Sidaan ayaa la dhahaa verb ing. Ustaad, why do I add an ing? Maxaa ing ugu darayaa? Because magaca tense-ka wuxuu wataa continuous, right? Waa rule, waa sharci. Why maxaa ugu darayaa hadda dhahdana? Mar kale formulaha waxaa ku jira ing. Why aa ugu daraya? Sababtoo ah Hadalka aa ka hadlowsid hadduu sheegoyaa. Mala fahanta? Hadda wuu socdaa hadalkaas socda macnaha. Okay, waxaa dhahay markaa hooyaday waxay karinaysaa cunto. Karin waxaa la dhahaa cook, cook waaye, laakiin maanta maadaama hadda ay karinayso waxaan isticmaalaa cooking. Yaa karinayo cuntada? Hooyaday. My mom, hooyaday markaan dhaho horgalihii waa dhammaystire, is ama am ama are laga rabaa inaan keeno. My mom is aan dhahaa marka hooyaday cooking waxay karinaysaa food, cunto ayay karinaysaa. My mom is cooking food. Hooyaday waxay karinaysaa cunto. Tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa example kale, isaga wuxuu caboyaa biyo. Yaa cabooya biyaha? He. Horgalaha marka hore soo qaad, kadib waxaa keenaa is, kadib waxaan keenaynaa cabitaankii oo ahaa drinking. Isaga wuxuu caboyaa water, biyo ayuu caboyaa. He is drinking water, biyo ayuu cabayaa isaga. Marka formulahana saan baa loo dabaqayaa. Markaa formulaha dabaqaysid noocaana u dabaqaysaa. Tense-ka marka su-aal sidee looga sameynaa? Su-aal marka laga sameynayo laba nooc baa looga sameyn karaa. Sidee se looga jawaabaya su-aalaha ka imaanaya? Aan ka hadlo hal mid ka mid ah kuwaas. Waxaan ka hadlayaa hal ka mid ah. Halkaas waxaa waaye su-aal markaa tense-kan ka samaynayso, waxaad samaynaysaa horgalaha falkaabahan iyo horgalahan ayaa isku wareejinaysaa. Tusaale ahaan hadda hadalkan waxaa la dhahayaa waa positive. Waxaa la dhahaa waa positive sababtoo ah su-aalna ma ahan, diidmana ma ahan. Hooyaday cuntay karinaysaa waa hadal caadi ah. Okay, asaga biyuu cawoyaa markii la dhahayna maxaa la sameynaa? Tanaa la soo bixinaa. And my mom tan aan ka dhiga marka hore su-aal, waxaan dhahaynaa question. Maxaan sameynaa? Maxaan isaan ka bilaabaa. Waxaan leeyahay is my mom, miyay hooyaday cooking ay karinaysaa? Ardayda qaar waxay sameynayaan isay meeshaan keenayaan, isna meeshaanay keenayaan. No, ista markaa intay gashay marka lama soo celinayo. Is my mom cooking food? Calaama su-aalka ha ka ilaabin. Tan isaa laga soo bixinaa, marka banaankaasaa la keenaa. Wa imaa markaa sameynayo negative markaa ka dhigaayo oo kale, negativeka maxaa sameynaynaa? Negativeka horgalahan ka bilaabaynaa. Tusaale ahaan asaga biyo ma cabooyo oo kale, yaan biyaha caboonin, isaga ka bilaab. He is not drinking, isaga ma cabooyo water, isaga biyo ma cabooyo. Waa kaasa. Sidee su-aal loo dhigaa? Positivekiis waa kaasa. Sidee looga su-aal loo dhigaa positive? Waa kana hadalka caadiga ah, su-aashii waa tana, negativekana waa kana. Adiga marka waxaa sameyn kartaa haddii aad kamid tahay groupka ABC, speakina soo gelinay, drinkina soo gelinay, takina soo gelinay, goina soo gelinay, lookina soo gelinaysaa, waa soo qoraysaa ama xaashaa ku qoraysaa, sawiraa ka soo qaadaysaa, waa soo dhigaysaa groupka. Kadib waa lagaga soo jawaabaa insha Allah. Haddii markaas waqti jaaniska loo helo waa laga soo jawaabaya, inkastoo ay u badan tahay in badan habeenkii laga soo jawaabo. Marka waa kaasa. Anaga waxaan ka hadlayna, waxaan ku dhahay waa brief, is not inaan si faahfaahsan tense uga hadlayno, because hadafkeena ma aha inaan tense-ka barano. Hadafkeena wuxuu yahay tense kasta waxa uu ka hadlay inaan fahanno, sidee loo sameeya inaan fahanno, sidee su-aasha lagu jawaaba inaan fahanno, because iskuullada ayaan kaga soo daalnay tense, waana loo soo dhigay, waan soo dhammeynay, haddana waan ku hadli la'nahay luqadda. Sidaa daraaddeeda annagu my focus is not inaan tense-kii ku baro maahan hadafkayga. Inaan tense-kan soo qaato, jiritaankiis aa ogaano, dhismihiis aa ogaano, soo dhismaayo, su-aashiis wixiisna ogaano, khalaas. Casharkan waxaan kasoo dhigi doonaa marka waxaan kasoo dhigaa sidee looga jawaabaa su-aalaha tense-kan ka imaanaya, sidee looga jawaabaa, adigana sidee su-aal oga sameynaya tense-kan oo kale. Thank you.